Tahay. Haddii aan soo gaabiyo, horta agaasimaha guud baa inoo wada faahfaahiyey wixii shaqo aynu qabannay. Markii ugu horreysay aynu bilaabinay shaqada dabdemiska, saddex arrimood baan u kala qaybinay. Marka ugu horreysa, inaan taliskii weynaa inaan Hargeysa ka dhisno, tii waan ku guulaysanay. 30 inan baan ku bilownay markii hore, iminkana waxay marayaan 200 iyo dheeraad bay marayaan. Tallaabada labaad waxay inaanu sameyno xaafadaha stationo aan baabuur dhigno halka laga duulo xaafadda. Saad u aragteen ba iminka magaalada Hargeysa, iminka guriga shaqaalaad baysan ku jirnaa. Haddii Macalin Haaruun naloga yeedho ama Jijiya naloga yeedho, dee waa idinka og baabuurta si ay noo xanibaan. Annagu weliba aanu fasax aanu nahay inaanu marno waddo qalloocan oon baabuurta ka hor imayno, haddana dhibaato badan bay nagu haystay. Markaa sidaa wagaasimuu sheegay, xaafadihii baan imika bilownay inaanu, maxaa la yidhaahdaa, stationa ka furno. Stationkii ugu horreeyey iminka waa la dhex dhigay oo meeyarkii baa dhagax dhigay. Guddidii xaafadda, shuyuukhdii, salaadiintii, cid walba way joogtay, waa la dhagax dhigay. Markaan sini Deyr Mariya ayaa la joojiyey, hakad galay. Marka waxyaaba maanta aanu idinla nimid, waxaan rabnaa gacantiina rabnaa inaad nagu caawisaan xagga nabadgelyada, leanno annagu dee waxaanu sidanaa hub lagu baktiyo, maxaa la yidhahdaa, hanti ama, maxaa la yidhahdaa, guryo lagu baktiyo ama warshado, laakiin dee hub kale ma haysano. Iminka waxaa nagu dhibaatada badan marka aanu gurmanayno baabuurtii oo aan noo bannaynaynin. Waxaa ku xigta meeshii markaanu gaadhno, dadweynihii oo dhan baa nagu soo buuqaya. Markaanu nala meesha ka tagaa ama ka durkana, dee dhagxaan baa lala dhacaan. Anigu maalintii waddanka la keenay, la yidhi fire brigade ka samee, guddidii waa kuwa fadhiya, agaasimi iyo dadkaan ugu yimid. Waxay dhahdeen aanu baabuurta shabay ku xidhanno. Waxay dhahaan ceebeynina mala dad aynu gurmanayno ina shiidi maayaan. Markaan xanibay ayaa laygu yidhi waad arki doontaa. Maalinaan dab tegnay, gaarigee dirqanka ka baxa anigu, baabuurkii halkii bay ku jejebiyeen, baabuurtii waaweynaa naga jejebiyeen. Inamaa faashish lugaa imka dhutinaya weli 9 bilood aanu daweynayna, kuwa dakran waad yaabaysaa. Marka xagga amnigaan maanta idinku nimid ama magan idinka nahay inaad wax nagala qabataan. Maxaa la yidhahdaa, askarna raacaan u baahanay, inkastoo askartu, maxaa la dhahdaa, saldhigyada ay soo gurmadaan, laakiin markaa dambe ay soo gurmadaan, laakiin inta hore wadda banayska iyo markaa meesha gaadhnoba dee annagu hub ma hayno, dadkiina ma, maxaa la yidhahdaa, dee hubkaasun baa lambaa laga waabtay iyo askar. Marka haddii aan ka dhigo intii aanu jirnay 2014-kii bishii lixaad baanu bilownay anagu, ilaa iyo maanta 580 guri baanu baktiinay oo ay ku jiraan warshado, ay ku jiraan, maxaa la dhahdaa, bacadlayaasha ku jiraan, Raadiyo Hargeysa ay ku jirto. Sharcigii lagu dhaqmi lahaa anagu waanu dhammeynay, gacantaan ku haynaa. Waxaanu u baahannahay inaad nala caawisaan sidii loo meel marin lahaa, maxaa la dhahdaa, hawsha sharciga, leanna guryaheenna waa idinka arkay, dhakhtarada waa idinka arkay, baatroolayaasha waa idinka arkay, looma aaba yeelin habka loo dhisayo. Baatroole iyo waxaad arkaysaa guryihii suuqa ku dhex yaalay, waa arkaysaa Waaheen see tahay, Gobonimo iyo Waaheen see yihiin. Haddii dukaan ama bakhaar gudaha ka gubto, waxaanu kalifsanaan laamida dhigano baabuurta ilaa 10 hoos hooska, waxay dhahaa tuubooyinkan inaanu halkaa geyno. Waxay dhahaa friction loss baa dhacaya, biyo way naga yaraanaya hadhow. Marka saa wagaasimuu sheegay, iminka xaafadii baanu bilownay, inkastoonu ka horraysiinay gobolladii. Inta hadhena waa haween Laascaanood iyo Ceerigaabo, intaan waa u soconnaa. Marka hawshan maanta aan idinla socono waxa weeyaan, guurtii de waa inay horta noo timaadaa oo arkaan bal shaqadaanu qabannay. Taa annaga idinku casuumina maalin aad nala ballantaan intaad noo timaadaan, indha, maxaa la yidhi, indha waxgooya ilaa aragtaan horta waxaanu qabannay. Taasaan u baahana horta inaad noo timaadaan, aragtaan waxaanu hayno, markaasaa halkaa kasii qaadi kara idina kasii qaadi kartaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Suldaan Axmed Daahir baan ku wareejin intiisa hadhay.